Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hibe. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hibe.
SMS Studio.
Haliisoo dhagax dhigiyo intee gobo'dii halgame mahuuraan lagu ogyahay. Halyiisoo dhagax dhigiyo intee gobo'dii halgame mahuuraan lagu ogyahay. Habeenka baldumiya waa danteenna u helano, halkay himiladu tahiyo hilinkaadu qadilay hareeraha kaga tuban, hilinkaadu qadilay hareeraha kaga tuban. Habeenka baldumiya waa danteenna u helano, halkay himiladu tahiyo hilinkaadu qadilayd hareeraha kaga tuban, hilinkaadu qadilayd hareeraha kaga tuban. Hobala hobala hobay, hobala hobala hobay, fodkad bixisa ogaa hadhow ku noqonaye, hankaagu ha meel mare, hankaagu ha meel mare, Kulmiye codka u hibe. Hankaagu ha meel mare, Kulmiye codka u hibe. Kulmiye, Kulmiye, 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 Kulmiye codka u hibe.
Intaa haddaan dhameeyo, waxaan u gudbayaa maanseero gaaban oo la yidhaahdo Kumaa Cawri. Kumaa Cawri baa la yidhaha. Waxaanay leedahay: ummadda oo kor u guurtay, kaliil beeshu hayaantay, agabkiis iyo kaydka ninkii koora duq saarayow, kudka soo baxla iriyo dabadeed kici waaye u adigaa la kadeedmay. Haddaad keenada qoortiyo agabkii ka dulqaadana, kabaaliyaa marin doona, keligiiba ha luudeen. Waxaan kaa ku masaalay kulligiiba mucaarad, kulligiiba mucaarad. Haddaan sii kala qaadana, ka maryaha casle weeye weliba. Kulmiya waa xusbulxaakim, ummaddaa ku kalsoon, kumayaal garab taagan, kaadharkoodana haysta ayaa korkay gaadha codaynta ku guraaya sanduuqa oo kulaambayda maroorsiya kafadaa iyo naylkuba waa inay ka hadhaan. Kursiga madaxweyne korneylkaa ina Biixi isagaannu korsiino, keligii u baxayo ku-xigeenna u dooray, kaaliyii garabkiisa kuma cawri hadhow. Kamaruun iyo Ruush, Kiiniyaanka Jabuuti iyo Kuubiya Naato, kulli reer Yurub oo dhan asagaa isu keeniyo ka dhammayn intiraafo ka mudaya sakaasoo dabadeed ka sarrayna kuma cawri hadhow. Kii wax boobi lahaa iyo kii wax baadhan lahaa iyo kii wax buufin lahaayow, ilaa kooniyo koone kulligii shacbigeennu kallifaaduma baahna. Kamandhiilla xambaariya haddaad koor luli laydna kuma raaca tolkaa. Kulmiyaa dalka haysta, dawlad kaamila weeye, ha iskadeedin walaalo, ha iskadeedin walaale, ka istaakfurolayso.
Ballanteennu waayo, ballanteennu waayo, ballanteennu waayo. Muuse Biixi Cabdisaa ma aha. Yaa aqoon-yahana, yaa hagaaya, yaa horseeda.
Mudankii dadkaanahay, ummadduba muuqaygiyo magacayga mooye mid kaleeta ma taqaan. Mujaahidkii dalkiisiyo maalka dhowrayaa nahay. Waxaan ahay musharaxii dadku ay wateenoo Muuse Biixi baa nahay. Mawlaan garabsadaayo, cid kalena miciiniyo maamulkeeda kama sugo. Miir soo ciray garo, dadku waxay mudan yihiin madasha isma soo taago. Ruux ruux ku maqaniyo Maamul xumo intuu ka qabo meel mariyo qoloqolo oo qabiil ku magac dheer, rag horaa wuxuu yidhi waxay dumise mooye dugsi male qabyaaladii. Aniguna qareenkii dalka soo qotomiye u quusgooyey baan nahay, dadcunkii qoryaha siday qatalaaya shicibkana ummaddeenna kii qalay qudhucunihii berigii. Iminkana dalkaygani ruux qaabilayo wixii qalad asaxayo quyar dhisaya mooye, nin qabiil ku faano qareenkiisa soo tuba laamiyada ku soo quba oo qayladoodii dadku ay qarwaanoo jiifka qabanba waayaan oo xumaan qodqodayo qarni tagay ka sheekeeya, dalku wuu ka quusto dadkiisuna ka qaraxtaa. Wasalaamu calaykum.
Kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Waxaan leeyahay laba erey qolooyinka mucaaradkan. Waxaan leeyahay musharaxiin dalka u wada tartamaynu leenahay, dalkaynu wada leenahay. Halka keliya aynu meel ka wada istaagayna waa inay noqoto mucaarad iyo muxaafad, in nabadgelyada la ilaaliyo. Xisbiga Kulmiya haddii laga guulaysto iyo haddii uu guulaystaba, waxa uu muhiimadda saarayaa nabadda qarankan iyo horumarka qarankanu inaanu istaagin. Haddii xisbiga Kulmiye laga guulaystay, haddii uu guulaystaba, si xaragalana u wareejinaya, si xaragalana ula wareegaya. Marka waxaan leeyahay qolada mucaaridkaana nabadda aynu ilaalinno. Mid baynu nahay Somaliland oo horumarna gaadhsiinu wada doonaynaa. Halka aynu u soconno iyo meesha aynu doonaynaana waa inay Somaliland wax noqoto. Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Dadweynaha degmada Laasgeel waxaan leeyahay waa maalmihii u dambeeyey kaambeynkaynu ku jirnaa, in aynu codkeenna ku hubsanno. Intii hore o dhan waynu soo daalay oo howlo badan baynu ku jirnay, laakiin maalintii uu u baahanay ee musharaxu codka iyo hilkaba u baahnaaba aynugu soo dhow inaynu codkeenna ugu hilino Muuse Biixi Cabdi oo aynu kaarka ugu ridno. Soo diyaar looma aha? Soo diyaar looma aha? Soo taa diyaar uma nihin?
Allaahu akbar. In Kulmiya ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, biidnillaahi Ilaahay guusha ha siiyo, reer Laasgeelna ha noolaadaan. Degmadan Laasgeel waad aynu maanta joognaa waa degmo taariikhiya, waa degmooyinka ugu ballaadhan Maroodi Jeex, waa degmo ku suntan dawladaha. Waxa weeyaan cidday taageerta uunbaa waxesha. Waa degmo ay hoggaaminayaan siyaasiyiin ruug caddaaya. Bal haddaanoon in kaleba sheegin, maanta waxaa halkaa taagan waxa weeyaan waa siyaasigeenni weynaa Cali Maxamed Cumar Cali Xoorxoor. Sow ma garanaysaan? Sow inama hoggaaminayo? Waxa kale halka jooga xildhibaankaad doorateen waa Maxamedow Aadan Weyrax. Waxa weeyaan Laasgeel waa Muuse. Sow Muuse ma dooranaysaan? Sow Muuse ma dooranaysaan? Ma cid kale iyo sheeko kaleynuu joognaa? Laasgeel waa Muuse, waa degmadu ka soo jeeday weeyaan. Waxaan idin leeyahay bal hadda in yariga dabadhaha: Muuse Biixi Cabdi Xildiid, kaasaa la dooranaya. Nin kale oo la dooranayo imanaya Laasgeel ma jirta. Ha lagu biyo cabo. Ballankeennu waa kuma? Codkay maqashiiya. Ballankeennu waa kuma? Kaa qorraxda u taagantihiin waa kuma? Kaynu dhiig iyo hooba la taagannay waa kuma? Kaynu kursiga saaraynaa waa kuma? Hogaamiye go'aan leh, taariikh dalka ku leh, Muuse Biixi Cabdi, nin ka mudan oo dalkan iyo dadkan maanta lagu aaminayaa ma jirto. Sow maaha?
Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Muuse Biixi ha noolaado, reer Laasgeela ha noolaadaan. Anigu Berberaan ka imi saaka. Haddaa aragtaan Berbera iyo jiidan dhexe waa yaabi lahayda. Aniguna waxaan ka yaabay saaka Dacarburuq. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaa maalmaha u dambeeyey si kayr caadiya uga soo qayb gasheen ololaha. Haddaba waxaa ka muhiimsan maalinta foodka oo maalin hawl badana oo aad iyo aad u hawl badan inaa u diyaargarowdaan. Maalintaa qof walba kaadhkiisu ayuu gelayaa, wuu footaynayaa. Marka foodkaasi dhammaado, tirada Dacarburuq iyo foodka ka soo baxa waa isugu imanaynaa, halkanaynu ku feestaynaynaa. Madaxweyne halkanaynu keeni doonaa haddii aan la yidhaahdo. Yaa waxaad doontaan bayna kala hadli doontaan insha Allahu tacaala. Saasaa inoo balana.
Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee degmada Laasgeel, gaar ahaan degmada Dacarmudhuq, wafdigan ballaadhan ee ay hogaaminayaan xildhibaanada iyo salaadiinta iyo garabkii haweenka xisbiga.
Waan salaamaya marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, anigu waa la badan yahay, ragol culus oo siyaasiyiina halkan ku badan. Laba kelmadoodu baan odhanayaa oo taariikhda Muuse Biixi Cabdi ah iyo mujaahidka aynu u taagana cadceeddan aynu sugaynana inuu guulaysto, aynu wada rajaynayno insha Allahu tacaala. Muuse Biixi Cabdi dacaayadaha loo sameeyo waxaa ka mid ah ee mucaaradka wax magaratada ay yidhahdaan inuu nin dagaal ogan yahay, laakiin cakis taas waxaa ku ah inuu yahay ninka ku suntan amba wasiirkii arrimaha gudaha ee la soo shaqeeyey ninkii taariikhiga ahaa ee ina Xaaji Ibraahim Cigaal, hubka dhigista mooryaantii berigii ay Somaliland isu haysatay xaafad xaafadda, ninkii sameeyey ciidanka qaranka Somaliland lambartuugu inuu isagoo ahaa ina Cigaal. Taas ayaa taariikhdiisa. Ma aha nin dagaaloogaa, waa nin nabadeed, waa nin ma garanaysaa taariikhdiisa horna aa wada garanaysaan oo mujaahida, isaga iyo rag kaloo badaniba, laakiin maanta nasiib u helay inuu isu soo taago madaxweyne hoggaamiye dalkan. Waanu u qalmaa isaga iyo musharaxiisuba.
Annagu waxaannu nahay qurbajoogta Kulmiye. Anugu waxaan ka imi waddanka Norway, waxaanse ka soo jeedaa degmadan baan ka soo jeedaa. Laba halun baan idiin sheegayaa. Xisbiga Kulmiye, walaalayaal, sida cadceeddu ay u soo ifayso ama ay u caddahayba ayay guushii u caddahay inuu helayo xisbiga Kulmiye. Ta kale aan idiin sheegayaa waxa weeyaan, xisbiga inagala tartamaya xagga kale, xisbiga Waddani, waar Xamar buu ku socdaa. Waar maxamar baad doonaysaan reer Laasgeley? Maxamar baad doonaysaan?
Maanta waxaa maalinuu inaga xigtaa kambeynkii, maalintii codka. Isu soo baxeenna iyo taageeradeenna waxa aynu halka aynu u soconnaa waa maalinta codka. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay sanduuqa iyo Muuse Biixi waa inaad isku hubsataan. Sanduuqa iyo codka waa inaad isku hubsataan. Waa inaad u dhabar adeegtaan kuyuuga dheer iyo bacadka maalintaas. Ayaa waxaan oo dhan waxay nooga muhiimsan inaynu maalintaas maaragtay u adkaysanno oo u dhabar adaygno kuyuuga iyo harraadka iyo cadceedda inaynu u dhabar adaygno. Ballanteennu soo ma aha? Muuse Biixi ha guulaysto. Mucaaridka waxaannu leenahay, waar ninka maanta dhegta wax looga sheegayo ee loo yeedhinayo ummad ma hoggaamin karaa? Ummad ma hoggaamin karaa? Ninka maanta kolla waraaq loo soo qorayo, kolla loo yeedhinayo, ummad ma hoggaaminayaa? Ballanteennu waa Kulmiye, ballanteennu waa Muuse Biixi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, salawaatullahi wasalaamu caleyh, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa oo aan u hambalyaynayaa dadweynaha reer Laasgeel, gaar ahaan degmadan Dacarbudhuq oo aad iyo aad isugu soo baxay oo aanay cadceeddu damqin oo qadiyad la soo baxay. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, aad iyo aad baana u mahadsantihiin sida ballaadhan ee xusbigiinna ugu soo baxdeen. Waxaan arkayaa degmadii Laasgeel oo aanay shan qof ka maqnayn baan arkayaa ee muuqata oo daraf ilaa daraf la taagan yahay. Waxa aad muujinaysaan maanta waa badbaadadii qarankeenna. Waxa aad la socotaan xusbiga Waddani oo maalmihii u dambeeyey ay iska soo daba dhacayeen waraaqihii iyo jeegaggii iyo hadalladii Xamar lagaga taageerayey ee maalintii u dambaysay aad arkayseen isu soo baxoodii ilaa Xamarna in laga soo baxay. Soo meedaan arkayn? Ma arkayseen in Xamar laga taageerayey, inay dad badani lahaayeen Waddani baa nahay Xamar gudaheeda? Soo meedaan arkayn? Waa inaynu ka badbaadinnaa dalka. Degmadani waxa ay ku suntan tahay ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, mujaahidka ah Xaamud, ee beebeegii ugu horreeyey ku gubay dagaalkii weynaa ee Burcaduurray, iyadoo aan la aqoonin sida beebeega loo gubo. Waa kii Hadraawi lahaa: "Dabkuu Xaamud shiday een damin baan ku dhaatay." Halkan Xaamud baa ka soo jeeda, waa wada mujaahidiintii. Ninka maanta idiin sharraxani waayo? Ninka maanta idiin sharraxani waayo? Ninka maanta idiin sharraxani waayo? Muuse wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu nafteenna innaguna u hurno siduu naftiisa inoogu huray. Waa mujaahidkaa mujaahidkii la midka ahaa ee ay walaala ahaayeen ka soo hadhay maanta ee wax badan dalkan iyo dadkaba koog. Degmadani waxay caan ku tahay waa beeraha. Waxaa iman doonta insha Allahu tacaalaa iyadoo beer kastoo doox ku taalla mushiinka la dulgeeyo Iyadoo lagula xisaabtamo qofka maxaad soo saartay, wax soo saar iyo horumar baynu u soconnaa. Reer Laasgeelow, codkiinnu waa maalinta 13-ka bisha. 7 maalmood baa inaga xiga guushii. Way noo soo ifaysaa, way noo muuqataa. Waxa aan leeyahay Ilaahay haynagu simo, Ilaahay haynagu simo. Muuse oo madaxweynaah, Laasgeel oo degmo buuxdaah, ceelasha oo ay dul yaallaan mushiinnadu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, Muuse Biixi Cabdina ha guulaysto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan reer Laasgeel oo maanta halkan isugu soo baxay degmada Dacarbudhuq, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, haweenkii, dhallinyaradii, hablahayagii, cuqaashii iyo jiif caaqiladii iyo madaxdii beesha ka soo jeeday iyo nimankii jaaliyadaha dibadda ee reer Laasgeel ee Norway iyo Ingiriiska iyo daafaha dunida ka socday. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Mucaaridku waa maxay? Mucaarid waxa weeye markii Ilaahay Nebi Aadan abuuray, Ibliis baa diidey. Ibliis ayaa mucaaridadii koowaad qaatay. Adduunyada mucaarid kow Ibliis baa ka ahaa. Ilaahu maxaad Aadan u abuurtay ayuu ka bilaabay. Horta mucaaridnimadu waa sidaa. Maanta Muuse Biixina fartiinna laguma khasaarin reer Laasgeel. Waa taan ku soo baxay anigu xalayto. Musharaxeennu wuxuu joogay Ceeri Gaabo, wallaahi salaam buu idin soo faray. Laasgeel igu salaan ka shaqeeya, intaasuu soo faray, salaantaana ka qaada. Cadceeddaa kulul, dadkuna uu fara badan yahay. Maalinta codka iyo ballanteennu maalin baynoo hannee waynoo maalintaa. Muusena ku khasaari maayo, Laasgeelna ku khasaari mayso. Guul baynu ka gaadhaynaa. Ha noolaado, ha guulaysto.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Muuse ha noolaado, ha noolaado, idinkuna noolaada. Waxaannu leenahay ballankeennu waa xaggee? Waa Muuse, waa Muuse. Ballanteennu soo maaha? Waxaa la yidhi waxaad aad taqaanaba kuu sheegaa. Waa ninaad garanayso, waa Muuse Biixi. Waa ku turtuursanaynaa, waannu haddii abayn maayo waynu siinaynaa sawdka. Soo maaha? Soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Xusbiga Kulmiye ha noolaado, xusbiga Kulmiye ha noolaado, degmada Laasgaalla ha noolaato. Waxaan idin leenahay oo aan idin caddaynayaa maanta waxa weeye musharaxaynu wadanne Muuse Biixi Cabdi ma aha nin cusub, ma aha nin meel kale ka yimi, ma aha nin wax magarataa, ma aha. Waa nin la soo jitaabiyey oo waxa weeye la garanayo, oo halgankii lagu jitaabiyey, oo maamulka lagu jitaabiyey, oo saddex madaxweyne soo jitaabiyeen, oo waxa weeye maanta ka bixi karaya xilka Somaliland iyo xaaladda maanta taagan Somaliland. Somaliland maanta waxaa ku wareegsan xaalado culus baa ku wareegsan, afarta koonaba kaga wareegsan. Ninka ka bixi kara ee iska xejin kara ee xaaladdaa maanta ka dabaalan karaya waa mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye halyeygii halganka weeye, ninkaasaa ka bixi kara. Waxaanu idin leenahay sida loo soo baxaa, sida loo soo baxaa way dhib yar tahay, sida loo soo baxaa way dhib yar tahay, sida loo tamaashaadaa way dhib yar tahay, laakiin waxay noo ballana oo muhiima maalinta codka in lagu rido Muuse Biixi iyo codka iyo farta iyo waxa weeye kaarka aynu leenahay in lagu rido weeye. Saasaan idinkula dardaarmaynaa. Annagu waxaanu nahay odayaashii deegaanka ka soo jeeday. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa waxa weeye inaad meel wada martaan, inaad isku mid noqotaan, inaad meel ka soo wada jeegtaan, in codkiinnu meel wada maro, in kaarka ku ridaan maalinta codbixinta inagu soo dhow. Reer Dacarbudhuqoo waxaanu leenahay maalinta codka bal waa la xisaabtami, waa la isweyddiin doonaa waxa keentaan iyo waxa la soo baxdaan, waa la xisaabtami, waa la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin eed nagala qayb gasheen maanta xaflad, nagala qayb gasheen ololaha maanta aad nagala qayb gasheen. Waxaan leeyahay guushu maanta waa Kulmiye. Muuse soo codka siin mayno. Maanta guushu waa Kulmiye, maanta waa Kulmiye, insha Allah bidnillaahi kariim. Muuse oo rooggii xataa ku fadhiya ayaynu maalinta dambe isugu imanaynaa, insha Allah, insha Allah.
Waxaynu maraynaa degmada tuulooyinkay xukumaysay, ceedceeduna waa idinku kulushahay. Reer Laasgeel waxaan leeyahay 200% waa mahadsantihiin isu soo baxaa samayseen. Waxa inagu soo dhow oo inoogu xiga doorkan doorka saddexaada ku xiga waa maalintii fartaada iyo kaadhkaaga iyo codkaaga aad ugu hiilinaysay xusbiga talada haya ama Mujaahid Muuse Biixi aynu ku dooranaynay. Sow Muuse diyaaruma nihin? Muuse inaannu doorno sow diyaaruma nihin? Allaahuma ballaqtu. Asalaamu calaykum.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hibe. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hibe.
SMS Studio.
Haliisoo dhagax dhigiyo intee gobo'dii halgame mahuuraan lagu ogyahay. Halyiisoo dhagax dhigiyo intee gobo'dii halgame mahuuraan lagu ogyahay. Habeenka baldumiya waa danteenna u helano, halkay himiladu tahiyo hilinkaadu qadilay hareeraha kaga tuban, hilinkaadu qadilay hareeraha kaga tuban. Habeenka baldumiya waa danteenna u helano, halkay himiladu tahiyo hilinkaadu qadilayd hareeraha kaga tuban, hilinkaadu qadilayd hareeraha kaga tuban. Hobala hobala hobey, hobala hobala hobey, fodkad bixisa hogaa hadhow ku noqonaye, hankaagu ha meel mare, hankaagu ha meel mare, Kulmiye codka u hibe, hankaagu ha meel mare, Kulmiye codka u hibe. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hibe. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u.